Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan ayaa shir gudoomiyey shir ka wada tashiga gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan maanta uga furmay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kaas oo socon doona muddo 5 maalmood ah. Intuu kulanka u socda ayay mas-uuliyiintan waxay uga doodi doonaan ama ay ugu arrinsan doonaan arrimaha horumarinta degmooyinka gobolka ay ka mid tahay wax ka qabashada ammaanka, sida loo maareyn karo dhibaatooyinka ka jira guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ay haysato bulshada, iyo weliba tan ugu weyn ee ah sida wax looga qaban karo kala xirnaanshaha degmooyinka iyo deegaanada gobolka ay kala gudoomiyeen kooxda Al-Shabaab muddo dheer haddii ay iskaashadaan dhammaan madaxda maamulka iyo arrimo kale. Ajendaha koowaad ee kulanka maanta ayaa ahaa isbarasho iyo isxog waraysi ku aadan xaaladaha guud ee ka jira degmooyinka gobolka, maadaama kulankan uu yahay kii ugu horrey ee nuuciisa ay isugu yimaadaan ama dhex mara madaxda maamulka gobolka iyo kuwa degmooyinka gobolka. Waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan oo isagu cilaamiyey shirkan warbixin kooban oo la xiriirta dhibaatooyinka ka jira degmooyinka gobolka ee haysata bulshada uu ka dhigaysay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan, iyagoona arrimaha ugu badan ee soo gudbiyeen ee haysta bulshada gudoomiyaasha degmooyinka ay ka mid ahaayeen dhibaatada cayayaanka ayaxuu ku hayo bulshada gobolka, kaas oo xaaluufiyey inta badan dalagyadii beeraha iyo daaqii xoolaha, iyo sidoo kale dhibaatada bulshada ay ku qabaan kala xirnaanshaha degmooyinka gobolka oo ay kala gudoomiyeen muddo dheer Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo daafuray shirkan ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ahmiyadda kulankan uu leeyahay, waxaana uu sheegay gudoomiye Cali Jayte Cismaan in dhammaadkiisa kulankan laga soo saari doono warmartiyeed ku saabsan dhibaatooyinka ka jira guud ahaan degmooyinka gobolka ay soo gudbiyeen mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka iyo sida wax looga qaban karo.
Waxaa shir uga furmay xarunta gobolka Hiiraan maamulka heer degmo iyo heer gobol, dhammaan degmooyinka, guddoomiyaashii degmooyinka iyo maamulkii gobolka. Shirkaasoo ah wadatashi, wuxuuna socon doonaa haddii Alla idmo waqti 5 maalmood ah, maadaama degmooyinka aysan inta badan fiateer aan lagu geli, dhulka aan laga geli karin oo xanibyo badani jiraan. Waxaa lama huraan noqotay in laysu yimaado si problemka jira ama dhibaatada jirta xal looga gaaro ama looga arrinsado. Dhibaatadaasoo ah sida amniga ama security-ga oo kale, dib u heshiisiinta oo kale. Problem ka sii daran oo hadda inoo yimid oon waan maqli jirnay aynaan arag, bahalkan la yidhaahdo ayaxa oo dhammaan yacni daaqii xoolahana xaalufiyey, dalagii iyo wax soo saarkii aadamigu beeranayeenna meesha ka saarayba, dhammaanba meesha ka saaray. Arrimaha dhowrka iyo maxaan ku idhahdaa, wax hadda in meediyaha laga sheego waqti xaadirkaan ku habboonayn oo aan laga sii hordhacayn intaba, arrimaha wadatashiga ayaa maamulku isugu yimid, waana maalintii koowaad ee uu noo furmay.
Dhammaan mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka gobolka ee ka qaybgalay shirkan wadatashiga uu iclaamiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa aada u soo dhoweeyay kulanka, waxaana ka mid ahaa gudoomiyaasha kulanka ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhuubow, gudoomiyaha degmada Buulaburte Faysal Xaajir Aadan iyo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof oo loo yaqaano Dabaashe oo ka qaybgalay shirka. Waxaana si wadajira u sheegeen in arrintani meesha ay ka saari doonto iska warqablaantii madaxda maamulada degmooyinka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inay degmooyinkii gobolka Hiiraan ay isu yimaadeen oonu noogu yeeray gudoomiyaha gobolka oo mahadsan yahay, waa mahadsan yahay insha Allahu biidni alkariim.
Aadaan ugu faraxsannahay in maanta annaga ah Buuloburte, degmadii Buuloburte, aan goobjoog ka ahaano ama aan kasoo qayb galnay shirkan oo kale oo aadka u qiimaha badan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa intuu socdane inuu noogu soo gabagaboobo kheyr iyo barwaaqo, in deegaanadana oo aan ka imaanin in ay dhammaato iska warqab la-aantii ama isku xerkii inuu bilowday, in aayaha mustaqbalka iyo mas-uuliyaddii gobolka inaan qaadanay. Aadaan ugu mahadsanyahay guddoomiyaha gobolka.
Runtii maantay waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, runtii farxaddan la soo koobi karan ah, in maamulka gobolka Hiiraan Gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu isku yeeray guddoomiyaasha degmooyinka. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee ku hadlaya shacabka degmada Jal afkooda inuu gudoomiyuhu shirkaas noo furo. Aad aan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.